Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal meel kastoo joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan warka Arabsiyo News. Qodobada aad warkayga xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah khilaaf culus oo diblomaasiyadeed oo ka dhex qarxay madaxweynayaasha dalalka Jabuuti iyo Soomaaliya. Dowladda Maraykankuna waxay ka hadashay sababaha keenay in aanay u codaynin howlgalka Qaramada Midoobay ee Soomaaliya. Daawadayaal, kuwaasi waa qaar ka mid a qodobada ugu doorka roon warkeenna. Kuwa iyo kuwo kaloo faahfaahsanna waxaad ku daawan doontaan warkeenna oo fidsan. Khilaaf culus oo diblomaasiyadeed ayaa ka dhex qarxay madaxweynayaasha dalalka Jabuuti iyo Soomaaliya. Khilaafkan oo salka ku haya xiisadda uu gobolka ka abuuray heshiiska aqoonsiga iyo badda ee Somaliland ay la gashay Itoobiya ayaa soo ifbaxay toddobaadkan. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo Sabtidii toddobaadkani safar ku tegay Jabuuti ayaa si deg dega halkaasi uga dhoofay maalinimadii Axaddii, kadib markii uu dhiggiisa Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle uu ganafka ku dhuftay qorshe uu doonayo inuu ku qanciyo. Madaxweyne Xasan Sheikh ayaa la sheegay inuu Ismaaciil Cumar Geelle u soo bandhigay qorshe uu kala yimid Asmara, kaasi oo ah inuu ku biiro xulafada Masar, Soomaaliya iyo Eritariya, kaasi oo uu Geelle ka cadhooday islamarkaana iska diiday. Xogo warbaahinta Arabsiyo News ay ka heshay ilo kala duwan ayaa tibaaxaya in hindisaha uu Xasan Sheekh Maxamuud ula tegay Geelle ay ka mid yihiin in ciidanka Itoobiya ay ka baxaan Soomaaliya, balse deked ay adeegsato laga siiyo xeebta magaalada Marka. Hase yeeshee, madaxweynaha Jabuuti ayaa qorshahaasi ganafka ku dhuftay, isagoo siyaasiyan u arka in ciidamada Jabuuti ee ku sugan Soomaaliya aanay halkaa ku sii nagaan karin oo kuwa Masar iyo Eritariya shaqada kala wareegayaan haddii kuwa Itoobiya ay ka baxaan dalkaasi. Isdiidooyinkan ayaa yimid kadib markii uu Xasan Sheekh Maxamuud ka baxay heshiiskii uu Turkiga ka shaqeeyey ee Ankara ku dhex maray Itoobiya, islamarkaana uu howlgalka cusub ee nabad ilaalinta Soomaaliya ka reebay ciidamada Itoobiya kuna beddelay ciidamada dalka Masar oo ay xafiiltan xooggan uu ka dhexeeya Addis Ababa. Xogta ayaa intaasi ku dartay in Geella uu kabixitaanka Xasan ee heshiiska Itoobiya ee Turkiga u arko inuu sii adkaynayo heshiiska badda iyo aqoonsiga ee dhex maray Addis Ababa iyo Hargeysa, fursadna uu siinayo in Masar ay la wareegto shaqadii ciidamada Itoobiya ee ay ku tiirsan yihiin kuwa Jabuuti ee ka midka ah howlgalka nabad ilaalinta. Waxaa kale oo la sheegay in Geella uu ka cadhooday safarada Xasan iyo wasiirkiisa arrimaha dibadda ee Fiqi ay ku tageen dalalka Masar iyo Eritariya oo Jabuuti dhulka haysata. Dhinaca kale, wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Itoobiya oo isaguna ku sugnaa dalka Jabuuti, ninka lagu magacaabo Gedion Timothewos, ayaa wadahadal la yeeshay dhiggiisa dalka Jabuuti Maxamuud Cali Yuusuf. Arrimaha dibadda ee Itoobiya ayaa sheegay in xidhiidhka soo jireenka ah ee ka dhexeeya labada dal ee walaalaha ah uu tusaale u yahay kobcinta iskaashiga gobolka. Waxa uu shirkaasi ku soo hadal qaaday wasiirka arrimaha dibadda ee Itoobiya in Itoobiya ay ka go'an tahay ilaalinta nabadda iyo xasiloonnida gobolka iyo la dagaalanka kooxda Al-Shabaab ee ka jirta Soomaaliya. Wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Jabuuti Maxamuud Cali Yuusuf ayaa hoosta ka xariiqay in saaxiibtinimada labada dal ay tahay mid ku qotonta xidhiidh ummadeed oo ay wadaagaan dadkooda, waxaanu xusay inuu sii socon doono. Dowladda Itoobiya ayaa u muuqatay in ay dadaal ugu jirto in aan laga saarin howlgalka nabad ilaalinta ee Soomaaliya oo hadda wax laga beddelayo dalalka ciidanku ay ka joogaan. Golaha Guurtida Somaliland ayaa ansixiyey ajandahooda kalfadhiga 86aad oo ay ku jiraan xeerar kala duwan. Mudanayaasha Golaha Guurtida Somaliland ayaa maanta waxay cod gacantaag ah ku ansixiyeen ajandaha kalfadhiga 86aad ee ay ku shaqayn doonaan inta ay ku guda jiraan kalfadhigani, waxaana ku jira qodobo xasaasiya. Fadhiga maanta ee Golaha Guurtida Somaliland oo uu shir guddoominayay guddoomiyaha Golaha Guurtida Somaliland Saleebaan Maxamuud Aadan ayaa mudanayaasha golahaasi waxay cod gacantaag ah ku meelmariyeen ajandahooda kalfadhiga 86aad, taasoo codaynta kadib guddoomiyaha Golaha Guurtida Somaliland Saleebaan Maxamuud Aadan uu si rasmiya ugu dhawaaqay natiijada ku ansixiyeen ajandahoogaasi.
Waxaa kale oo inagu takhlalan arrintii ka dhacday Dawacale iyo Yoocaale eriyada. Waxaan idiin sheegaynaa guddidii hawshaa inoo gelay waa hawl qaab daran maanta, waayo golahan dee absamaba kuma jiro.
Kow, Siciid baad geesinimo isbiday oo markaa Siciid ba geesinimadiisa iyo odaynimadiisa baynu ka faa'iidaysanaynaa mooye, ku badan maayo Hartina. Waxaa soo hadhay Isaaqii iyo reer galbeedkii. Soo intaa maaha? Waa galbeedkii Gadabiirsiya Ciise, dee miyaanay galbeed ahayn? Waa saddexdaa reerun. Siciidna wuu ku jirayaa oday ahaan. Marka waxaan doonaynaa inaan idiin sheegno guddidii hawshaa inoo geli lahayd oo wacdigelina. Hargeysuu noqonayaa hadda fadhigeeduyo dowladdii baa tidhi war hanaga fogaanina oo Balligubadle xitaa maalinaga iyo laba gaadhaan mooye inta hawsha aynu gudagelayno iyagaa ku taliyey dowladdii iyo niman Arab oo odayaa.
Shirguddoonku markii ay arrintaa rogeen waxay u magacaabeen guddi, waxaanay u qoran tahay sidan: magacaabis guddi. Mudanayaal, annagoo ka duulayna waajibaadka dastuuriga ee golaha guurtidu u xil saaran yahay ee dhinaca nabadgelyada, ka golo ahaan waxaan idiin magacawnay guddiyey inaad ka howl gashaan wacyigelinta iyo xogogaalo noqoshada xaaladda nabadgelyo ee hadda taagan iyo sidii loogala shaqayn lahaa xukuumadda dadaalka ay ugu jirto sidii nabadgelyo loogu xallin lahaa arrinta taagan ee Dacawaley. Liiska magacyada guddida: Guddoomiye Siciid Jaamac Cali, Maxamed Sheekh Cabdiraxmaan Maxamed, Cabdiraxmaan Qowdhan Maxamed, Maxamed Faarax Axmed, Cabdicasiis Maxamed Gaaxnuug, Cabdiraxmaan Cismaan Jaamac, Muuse Xaaji Cabdi Ducaale, Axmed Daahir Maxamuud Jirde, Muuse Ibrahim.
Dowladda Maraykanka ayaa markii ugu horreysay ka hadashay sababta uga gaabsatay inay u codeyso qaraarka lagu meel marinayo howlgalka taageerada iyo xasilinta Midowda Afrika ee Soomaaliya ee magaciisa loo soo gaabiyo AUSSOM.
Despite our serious concerns, I want to underscore that the United States remains committed to supporting and strengthening African Union peace support operations.
War-saxaafadeed lagu faafiyey bogga rasmiga ee howlgalka Maraykanka ee Qaramada Midoobay ayaa lagu sheegay in Maraykanku go'aansaday inuu ka fiirsado taageerada qaraarka sababo la xidhiidha shuruudo aan weli laga fulin Soomaaliya si loo meel mariyo qaraarka 2719.
The United States is also proud to have supported the passolution of Resolution 2719 last December, which
Waxaa kaloo Maraykanku walaac ka muujiyey hababka cusub ee taageerada dhaqaale ee howlgalkan. Si kastaba ha ahaatee, uma codayn karno qaraar adeegsanaya qaab cusub iyadoona si buuxda loo tixgelin ujeedooyinka ku saabsan miisaaniyadda laysku daray sida ku cad qaraarka 2719. Waa in la hubiyaa in habraacyada ugu wanaagsan ee nabad ilaalinta, ayaa lagu yidhi bayaankani Maraykanka. Maraykanku waxaa walaacani ka muujiyey in hababka la qaatay ay khatar gelin karaan kalsoonida lagu qabo qaabkan cusub ee muddada fog. Si kastaba ha ahaatee, wuxuu hoosta ka xariiqay inay ka go'an tahay taageerada iyo xoojinta dadaalada Midowda Afrika ee nabad ilaalinta. Waxaa kaloo war-saxaafadeedka lagu xusay in Maraykanku sanad walba Soomaaliya uu ku bixiyo in ka badan 1.2 bilyan oo dollarka Maraykanka ah,
totaling over $1.2 billion each year. As the largest financial
isagoo ah deeqbixiyaha ugu weyn ee taageerada dhaqaale ku bixiya nabad ilaalinta Qaramada Midoobay ee caalamka.
AU peace support operations in Somalia with
Si kastaba ha ahaatee, go'aankani ka soo baxay dowladda Maraykanka ayaa dadka adaroosa arrimaha gobolka ay u arkaan diidmadani ay ka muujisay taageerada qaraarkani cusub in uu qayb ka yahay go'aankii ay dowladda Soomaaliya ay kaga reebtay ciidamada nabad ilaalinta dowladda Itoobiya. Daawadayaal, qodobkaas ayaa ugu dambeeyey xilli tabinteenna wareed. Intaynu warkan warkaciga kulmi doono, waxaan kaga tegaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.